Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray waxaa ka dhacay isbahaysi weyn oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo gebi ahaanbaa xoogag aan muddo dheer is arki karin oo mar kale ku midoobay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray. Waa xoogaga TDF ama TPLF ta awoodda badan ee gobolkaasi gacanta ku haysa, uu hogaamiye Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha mayalka adag iyo hogaamiyaha xogaga Fano ayaa isku arkay magaalada Maqale. Muuqaal la baahiyey ayaa lagu sheegay kulankii ugu horreeyey oo dhacay. Dowladda Eritrea ayaana dhexdhexaadintaasi wadda. Waa hawl khatar ku ahaa gebi ahaanba amniga gebi ahaanba iyo guud ahaanba midnimadii dalka Etoobiya ayaa xoogaga ka faallooday ay sheegeen inay xoogagani laba mid u noqon doonto: inay Abiy si fudud uga takhallusaan iyo inay Etoobiya ay gasho dagaal aan la mahdin doonin oo lagu kala yaaci doono. Ololo weyn ayaana ka soconaya caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale qoomiyadda Oramada ayaa ka tashanaysa sidii ay ku difaacan lahayd magaalada Addis Ababa, oo haddii gacantooda ay ka baxdo gebi ahaanba Oramadu waxay soo wadeen 8da sano ee dhisidda ciidanka, midnimada iyo inay dalka maamulaan ama dalka ay ka go'aanahayd ay gebi ahaanba ay noqonaysa hal bacaad lagu lis. Kulamo ayaana soconaya ay qoomiyadda Oramadu ay yeelanayso oo ah kursiga sidii loo difaacan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya kacdoonkii abid ugu cusla. Mar kale ayay xaaladdu cirka isla gashay. Mustafe ayaad moodaa inuu rabo hadda inta ka dhiman muddaxileedkiisa inuu xoog dadka ku maquuniyo. Addis Ababa ayaa loo diray xayn ka mid aha ciidamada sirdoonka deegaanka Soomaalida oo la rabo inay soo afduubaan odayaasha halkaasi ku sugan iyo ganacsato la sheegay inay maalgeliyaan oo odayaasha ay ku hayaan hoteelada waaweyn ee magaalada Addis Ababa iyo siyaasiyiin horeba. Waa qorshe halis ah oo soo wajahay dhaqankii deegaanka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Dacawaaley ayay mar kale ka bilaabatay. Cagjar ayaa wacad ku maray inuu soo qaban doono suldaanka beesha Arab oo halkaasi shir ku qabtay oo yidhi cagta nama soo saari doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maamul ka socda toona, halkaa ma iman karaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa la sheegay inuu saraakiisha ku amray suldaankaasi in loo Jigjiga laga soo xaadiriyo. Waxaana leeyahay soo qabashadiisa ayaa socota, hub uruursi ayaana ka socda Dacawaaley, suldaanka halkaasi shirarka ku qabanaya lagu difaacayo. Waa xaalad aad u adag. Sidoo kale Liyu Booliska ayaa habeennimadii xalay gebi ahaanbaa iridaha magaalada Jigjiga laga soo galo ka waday baaritaan aad u culus. Xaalad kale shaki oo weyn ayaa soo baxday. 200 oo qof ka badan oo dhallinyarada deegaanka ayaa lagu xidhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo haddaan aadno Soomaaliya, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ayaa aad u cakiran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka labadaba waa la canaantay. Beesha caalamku waxay tidhi waa inaad si deg dega aad u heshiisaan. Xaalad adag ayaa taagan, labadana fariimo culus ayaa loo diray iyo shaqo adag ayaa loo diray oo inay si deg dega iskugu tanaasulaan, wax dhaxana layskugu yimaado. Meesha Xasan uu doonayo inuu ka soo dagaalamo gobollada dhexe, halkaana uu wakhti dhowr bilooda ku soo dhumiyo oo muddaxileedkiisa, maadaama ay 8 bilood iyo 26 beri ay u hadhay xilkii madaxweynaha Soomaaliya. Waa 8 bilood iyo 26 beri. Sidoo kale Jubbaland xaaladeedu ma sahlana. Dowladda federaalku waxay wadaa ol ole ka dhana Axmed Madoobe. Garbahaarey ayaa la rabaa in lagu doorto madaxweyne cusub oo Jubbaland ah. See wax ku socda? Xamse Cabdi Barre oo ammaan kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaamay geesiga qarniga, hogaamiyaha qarniga, badbaadiyaha Soomaaliya. Waa hawl la yaab leh. Xamse oo muddaxiloodkoodii oo gabagaba ah dusha u saaray guushii dhannayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in isku meel loo socdo, rarkuna hal meel lagu wada dejin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaasanaya warkeenna ku eegaynaa ikhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Goonigow, soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Xasan dagaal iyo uniform iyo dirays ayuu dib u xidhay.
Qolyihii Xalana joogay fariimay soo direen, Xasanna fariina loo diray, mucaaradkana waa loo diray, labada waa la canaantay. Meesha layskugu imanaya ayaan arki doonaa. Jubbalandna hawsheeda ayadana waan geli doonaa, iyo Garbaharey waxa ka taagan iyo cidda musharaxa taagan, madaxweynaha Axmed Madoobe laga garab dhisayo, ayadana waan dul tegi doonaa. Laakiin waxaan ku horeynaynaa caasimadda deegaanka Tigray, magaalada Maqale. Waxaa ka soo muuqday muuqaal ay warbaahinta dalka Etoobiya o dhan baahisay, saraakiil ciidanka Tigray ahaa, Tigrayga ahaa, iyo saraakiil Faana ah oo markii ugu horreysay weligood sawir isla soo galay. Waxaa la arkay labada calan, calanka Faana ay wadato oo ah calankii Mingiste Xayla Maryan, oo calanka ay way kasoo horjeeda calanka hadda dowladda Etoobiya ay haysato ee federaalisinka ee Tigray ay sameeyeen. Faano waa hore meel iska dhigtay, waxay tidhi calankan annaga nama anfacayo. Tigrayguna dee ayagu waaba gooni goosadba oo nimankaa ishubaynaya ee gobolkooda aan la geli karin. Waa markii hores Eritrea isu keentay baa laleeyahay labadaba, oo sirdoonka Eritrea iyo labada dhinacba hal meel bay ku jiraan magaalada Maqale. Waxaa laga tashanayaabaa la yidhi sidii Abiy xilka looga qaadi laha. Inkastoo laleeyahay waxyaaba badan bay ku kala aragti duwan yihiin, haddana waa markii ugu horeysa kulan uu hor yimaado ay iska hor si face to face ay iska hor fadhiistaan. Gooni, see kula muuqataa inay Faano iyo Tigray iyo Eritrea oo saddexa inay Maqale ku shiraan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigray iyo Fano inay muddo kadib sanooyin ah inay heshiiyaan oo wax la yaab leh. Dowladda Etoobiya ayaana fududeysay inay labadaas qol heshiisaan. Marka Tigre dhibaato badan ee kasoo martay dagaalkii la gashay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waa la xasuustaa. Haddana waxaa jirto in Faana ayaga naftikooda dhibaatadii ay ku socoto mid lamid ah. Waxay marka go-aan ku gaareen inay labadooda midaysan ay Abiy Axmed ka adkaan karaan, oo Fano oo 50 milyana, Tigre 4 milyana, in ay markaasi ka adkaan karaan, ama Amxaar adiga 40 milyan iska dhextaa inay ka adkaan karaan Abiy Axmed, oo si fudud dalka Etoobiya looga saari karo. Marka Afwarkan oo kasii dambeeya baga ugu jira, waa ninka heshiisiiye labadan qolo, shirkana ka micnaha qabanayo. Si walbay ahaataba, in dowladda Etoobiya ay culeys weyn wajahaysa waa wax muuqdo. In maxaa la yidhahda xukunkii Abiy Axmed laga tuuri rabo waa wax muuqdo. In qorshooyin badan lasoo maleegay ilaa iyo Sudan, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Sacuudiga, meelo fog ku xirxiran isku xiran inuu jiro way muuqataa. Laakiin Etoobiya yaa haysataa? Waa keliya waxa ay haysato waa nimankan Yuhuudda iyo nimankan kale oo iyagana culeys uu saaran yahay, iyo nimankan Imaaraadka la yidhaha. Cid kale oo maanta haysato ay taageerayo ama ku qanacsan qaabkooda ma jirto. Faransiiska wuxuu jeclaan lahaa in Etoobiya badda ay hesho, wuxuuna u jecel yahay in ugu yaraan lacag 51 milyan lagu leeyahay Itoobiyana iska bixiso haddii lacala bad hesho oo hadhow canshuurta looga jarto. Si kaloo Etoobiya bad lacag looga helaya male. Intaasoo bilyan oo dollar la siiyey Sacuudiga, maxaa la iyo wadamo kale oo Carabta iyo wadamo Khaliijka iyo caalamka, World Bank, wax ka soo laabtay male. Etoobiya 7 sano Abiy Axmed joogay, wax xisaab celin iyo wax dib usoo laabtay ma jiro, way sii laqaysaa uun. Marka 120 milyan oo baahan caalamku ku wararsan yahay oo aan bad lahayn, qaab canshuur loogu soo celiyay lama garanayo. Marka in hadda maanta TPLF iyo nimanka la yihahdo Fano ay heshiiyaan oo ay leeyihiin waxaan qabanaynaa Addis Ababa, waa arrin wanaagsan, waana arrin dhabarjab ku ah Abiy Axmed. Dadku waxay leeyihiin labaduba khayr ma qabaan, laakiin waxa kasii daran Abiya kasii daran.
Oromada kasii daran, Soomaalida deriska laha.
Ha, Oromada kasii daran oo Soomaali dhulkooda u socoto. Awal ma jiri jirin, Soomaali laguma soo degdegi jirin meelaha kaleeto, xataa dariska, wadamada dariska laguma degi jirin. Badaan rabnaa oo aan tegayna lama dhihi jirin. Waxaas way ka xishoon jireen nimankan, way ka laandheeri jireen. Laakiin Oromo waa bahal dhimatay, 50 milyan oo gaajo heesa waay oo meel madaxa ay gashato la. Marka waxay doonaysaa dhulka Soomaalida inay qabsato, dhulka Jabuuti inay qabsato, kan Eritrea inay qabsato, nimankan mucaaradkan ay ku kala baxday doonaan. Marka si walba ahaataba, in lasoo afjiri doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa aaminsanahay. Shirkan TPLF iyo udhexeeya Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Fano waa mid muhiim ah, waana sii socon doonaa maalmaha socda. Xataa waxaa leeyahay mar kale inay shiraan dhici karto.
Waad mahadsan tahay, Gooni.